Bismillaahi araxmaani araxiim. Soo dhawaada akhyaaray meel kaste oo aad joogtaanba. Ciidamada Itoobiya ee maalinnimadii shalay ahayd iyaga oo qulqulaya soo galay magaalada Matabaan, ma Qoorqoor baa u yeedhay mise Xasan Sheekh baa u yeedhay? Maxayse doonayeen? Waa warbixin kooban oo aanu ilo kala duwan xogaheeda ka helnay. Maalinnimadii shalay ahayd waxaa hal mara shacabka ku dhaqan degmada Matabaan iyo nawaaxigeedu ay ku baraarugeen kumanaan ciidamada dalka Itoobiya ah oo si khayre sharciya uga soo gudbay xadbeenaadka deegaanka Soomaalida iyo gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo la sheegay in ay ka soo dhaqaaqeen dhinaca degmada Feerfeer ee dhacda xadbeenaadka ayaa waxa ay ku joogeen gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan, waxaana shacabku ay ku baraarugeen ciidamadaasi oo meel aan ka fogeyn degmada Feerfeer inta gawaadhidii dhigtay soo lugeeyey. Ciidamadaasi ayaa waxa ay sameeyeen aag difaac. Kadib maamulka degmada iyo taliska ciidanka booliiska degmada ayaa ku baxay, waxaana u suura gashay in ay iswajahaan saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay. Sida xogtu ay sheegayso, saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Matabaan iyo maamulka degmadu waxa ay si dhiiran u qaabileen una wajaheen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada xadgudubka ku soo galay geyiga xorta ah ee Soomaaliya. Halkaasi su'aalaha laysku weydiiyey, dood adag baa dhex martay labada dhinac. Ciidamada Itoobiyaanku waxa ay isku dayeen, sida ay xaqiijiyeen maamulka degmada Matabaan, in ay sii gudbaan qayb ahaan oo ay socodkooda sii wataan, ayna dhex maraan magaalada Matabaan, oo weliba ay aad isugu adkeeyeen uguna cagajugleeyeen mas'uuliyiinta. Dood adag iyo isjiijiid dheer kadib waxaa go'aan adag qaatay mas'uuliyiintii degmada Matabaan, maamul iyo blaysba, yacni meesha ciidan kale dabcan ma joogin. Su'aalaha meesha la isweydiiyey, waxaa la weydiiyey su'aala saraakiisha ah: xaggee ku socoteen? Maxaad doonayseen? Yaa idiin fasaxay yacni inaad soo gudubtaan xadka Soomaaliya oo aada gudaha Soomaaliya iska soo gashaan? Muxuu yahay qorshihiinu? Su'aalahaasi oo dhan ciidamada Itoobiyaanku waa ka gaabsadeen jawaab lagu qanci karo in ay ka bixiyaan. Laakiin intii dooddu socotay ayaa qaarkood waxay ku hadaaqeen jiritaanka wax ay ku sheegeen kooxo Al-Shabaaba oo isku aruursanaya meelo yacni deegaanka degmada Matabaan ah, oo ay markii dambena sheegi waayeen. Layidhi xaggee annagii deganayn meeshan ee joognay ee miyi iyo magaalaba ka imaanaynay, malaha iyaga qaar badan oo ka tirsan mas'uuliyiinta maamulkuna ay habeenna u dheelmadaan miyiga, habeenna magaalada, miyaad nooga sheekaynaysaan? War waxaa jira noo sheegay. Maya, meel baan ku soconnay. Maya, waxaan qorshaan leenahay. Maya, dad baan la xidhiidhaynaa. Maya, xidhiidhaan samaynaynaa, cabbaar noo kaadiya. Maamulku waa ka horyimid dhammaanba dadaaladoodii, waxayna ugu dambayntii ku guulaysteen saraakiisha ciidanka bilayska degmada Matabaan ee maamulka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Matabaan ee maamulka Hirshabeellaba in ay ku khasbaan ciidamada Itoobiya inay dib u noqdaan. Yacni waa kumanaan ciidana, 4000 iyo siyaado, 3500, yacni inta u dhaxaysa lagu qiyaasaya 3500 ilaa 4000 iyo wax. Ma aha ciidan yar, ciidan iska soo tegey ma aha, ciidan iska socday ma aha. Okay, dood dheer iyo dadaal badan kadib oo xaaladdu ay gaadhay qoryo isku fiiqfiiq iyo in gacanta ay isu qaadaan labada dhinac, waxa ay ugu dambayntii noqotay inay dib u noqdaan ciidamadii Itoobiyaanku. Okay, kadib dib u noqoshada doodii dhex martay labada dhinac ayaa waxaa ka soo baxay aragtiyo iyo xogo. Aragtiyahan iyo xogahan, ciidamadani ma iyaga iska soo dhaqaaqay? Dabcan waa suuragal, laakiin haddii ay iska soo dhaqaaqi lahaayeen, yacni dhiiranaantoodu inta waa ka badan lahayd. Yacni qof kasta oo caqli leh Waa ku xisaabtami karaa haddii ciidankanu iyaga ay yihiin kuwa iska soo dhaqaaqay oo ku talagalay in ay xadgudubka intaa la eg sameeyaan, iyagana uu ka yimid, yacni dhiiranaantoodu inta way ka badan lahay. Inkasta oo dad badan ay aaminsan yihiin weli inaanay fogaanin oo meel dhexe ay joogaan, meeshana biyo ay ka dhaansadeen oo loo ogolaaday biyo inay booyada ku qaataan, haddana xogaha soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan jiritaanka xidhiidho iyaga iyo mas-uuliyiinta dowladda dhex maray. Waa iyo mas-uuliyiintaasi waxaa dad badan ay ku doodayaan, qaar Qoorqoor ayaa nimankan wacday bay leeyihiin. Oo see u wacday? Waxay ku leeyihiin, yacni waa xogo loo qaateen ah, Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu danaynayaa inuu sii joogo kursiga, isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna iskuma fiicna, mucaarad adag oo aan beer kaga tegayninna damac baa kaga jira kursigan. Si marka wixii shar ah ee xaggaa kaga imaanaya, ama Xasan Sheekh iyo shakhsiyaad uu taageerayo, ama mucaarad iyagu iskood u ad adag oo aan u joojinaynin Qoorqoor intii uu wajihi lahaa isagoo keligiia, ugu yaraan bal ku tiirso kooxdan oo ha soo galaan. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in ciidamadan ay xidhiidha samaynayeen, saraakiishoodu ay xidhiidha samaynayeen, oo weliba qof Soomaaliya oo la socda uu u kala turjumayo taleefanka lagu wada hadlayo, yacni uu ahaa mid kana mar wax loo sheegayo, marna ka Soomaaliga warkiisa la dhegeysanayo, kadibna uu leeyahay sidaa iyo sidaasuu yidhi. Kubuu ahaa lama yaqaano mooji. Laakiin dadku weliba dhinaca arrimaha siyaasadda ee reer Galmudug ka imaanaya waxay ku doodayaan oo ay aad carabka ugu adkeynayaan in arrintu ay tahay yacni mid xagga Dhuusamareeb ah, ciidankuna ay Dhuusamareeb ku socdeen, qorshuhuna ahaa inay saddex aag oo magaalada ama degmada Dhuusamareeb ah nawaaxigeeda in ay degaan, kadibna halkaasi maxaanku idhahdaa saraakiisha iyo madaxweynaha Galmudug ay ku wada hadlaan madaxtooyada, lana yidhaahdo naga caawiya yacni dagaalka aan kula jirna Al-Shabaab, yacni qaabkaas in ciidamada lagu soo gelinayay, kadibna danaha gaarka ah ee uu leeyahay uu uga faa'iideysto. Tan marka Itoobiyaanka maxaa danaha ugu jira? Itoobiyaanka iyaga waxaa dana ugu jirta sideedaba kala qaybinta iyo kala qobidda Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan siyaasiyiinta, siiba kuwa maamulada jooga, in maamulba gooni ay ula shaqeeyaan oo uu noqdo yacni mid iyaga ku tiirsan, la-aantoodna aan joogi karin, oo mas-uul kaste oo kursigiisa u baqa uu iyaga ku tiirsado. Yacni Qoorqoorna la yidhi sida aan u difaacayno Lafta Gareen baan adigana kuu difaacaynaa, diyaar ma tahay? Iyo warbal soo dhowaada. See loo marayaa? Waxaa weeye waa qorshayaal isdaba yaalla. Kolka hore Al-Shabaab yaa lala dagaalamayaa, annagaa dalbanay inuu yidhaahdo Madaxweyne Cabdikaari marka hawshu dee ay isku duba dhacday ee muddo maaragtay qayladu ay socoto, inuu yidhaahdo annagaa dalbanay, annagaa ciidankan maxaan ku idhahdaa ay naga caawinayaan dagaalka, kadibna danaha gaarkaa uu leeyahay uga faaidaysto oo iskaba joogaan, una yidhahda bixi maysa, sababtoo ah dee Maxamuud Sayid Aadan iyo Lafta Gareenba meelna uma baxayaan bay yidhahdeen Itoobiyaanku, oo annagaa haysana. Qorqor marka kuwaasuu ka liitaa? Waa maya. Xadhigga kuwaasi ay garaacayaan mid lamida ayuu garaacayaa ayaa ay ku doodayaan yacni siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo reer Galmudug ah oo xogtan iyagu aad u qaadaa dhigaya una sheegaya inay tahay wax jirta. Waxay marka ku doodayaan ciidamadani iskama imaanin, hadday iska imaadaanna iskama noqdeen, ee waxay ku yimaadeen xidhiidh ay la sameeyeen mas-uuliyiin reer Galmuduga oo la aaminsan yahay in uu ugu horeeya bay yidhaahdeen Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma aha war aniga iga yimid, laakiin anigu tabintiisa un baan leeyahay. Wixii ka yimaada ee yacni khalad iyo sax ana waa arrin aan qarsoonayn oo public ah oo yacni aad loo qaadaa dhigayo. Okay, aragti kale, mas-uul ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Ayaa isaguna waxa uu ku doodayaa oo uu leeyahay arrintan macal Qoorqoor way ka weyn tahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa wax ka og. Oo sabab see ku dhici kartaa yacni Madaxweyne Xasan Sheekh oo la taliyihiisu uu lahaa ciidamada Itoobiyaanka naga baxa, maanta soo gelidooda in ugu yaraan xitaa uu aqbalo ama ogolaado, bal inuu u yeedha ha dambayse. Wuxuu ku leeyahay wuxuu waa siyaasadoo afna dadka Soomaalida ahaa lagula hadlayaa, afna ummadaha kalea lagula hadlayaa iyo dowladaha. Oo maxuu yahay afkaasi? Dowladda Soomaaliya waxay dalbanaysaa yacni ciidamada AMISOM oo ahayd in ay baxaan sanadkani bisha ugu dambaysa, askariga ugu dambeeya inuu dhaqaaqo, inay sii joogaan. Waa tii yacni golaha amniga ee Midowda Afrika miyaa la dhahaa wax noocaasa kuwa Addis Ababa jooga ay soo saareen shalay towar ay ku sheegayaan in la tartiibiyo geedi socodka bixitaanka ciidamada ATMIS la yidhaahdo. Okay, Madaxweyne Xasan Sheekh marka wax badan baa isbedelay, howlo badan baa jira, waxa uu ciyaarayaa kaadhadh kala duwan. Luqadda marka innaga afka laynugula hadlayo iyo afka kale ee yacni rasmiga ah ee lagula hadlayo dowladaha ama deriska ha noqdaan ama kuwo kale waa kala labo. Say ku dhici kartaa buu yidhi mas-uulkani oo aanan doonayn magaciisa inaan halkan ka sheego, yacni dowladda Soomaaliya inaanay ogaanin haba yaraatee ciidanka cadadkaale ee soo gala. Way ogtahay, degmada Matabaan baa ogeyd, gobolka Hiiraan baa ogaa, dowladda Hirshabeellaa ogeyd, dowladda Muqdishaa ogeyd, kuwaasi oo dhanna og baa la siiyey. Laakiin degmada Matabaan ayaan sidii la rabay loo gaadhsiinin xogta. Waa lagu dhici waayey in la yidhaahdo ka wareega, ha faalalaan ama Dhuusamareeb ha tagaan ama maxaanku yidhahdaa Ceelbuur ha tagaan, lama dhihin, waa lagula dhici waayey sababtoo ah waa meesha ay wax ka fashilmeen, wixii oo isdhex taagan baa la arkay. Wuxuu ku doodayaa marka arrintan waa arrin laysla ogyahay, ma aha arrin yacni Etoobiyaan iska socda in la arkay ee waa qorshe dowladda Soomaaliyana ay ogtahay. Kadibna lagu baraaruga halkaas, shacabku ay ku baraarugaan, kadibna la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa to arrintan waa la maaraynayaa, ciidamada Etoobiya hadda waxaanay naga caawinayaan, halkanaa ciidamo ka baxayaan, warsootii lalahaa baxa. Okay, dowladdu marka ma isbeddel baa ku yimid? Dabcan haddii ay daacad ka tahay dowladdu oo sida dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintu ay ugu baraarugeen ciidan siqaya oo lugaynayo baabuur iyo taangiyana daba socdaan oo Matabaan iska dul jooga, sida shacabku ugu baraarugeen hadday dowladdu ugu baraarugtay way hadli lahayd. Maanta wasiirkii gaashaandhigga, ra'iisul wasaarihii, wasiirkii amniga gudaha, taliyihii ciidanka, dhammaantood mikrofoonaday haysteen, waa hadlayeen. Waxay ka hadlayeen dad yacni Soomaaliyeed oo ay leeyihiin haddii waa sidan cadowgay taageerayaan oo khawaarijtay taageerayaan oo ay eedeynayeen. Maxay uga hadli waayeen ciidamada Etoobiya ee iyaga oo qulqulaya oo dabaabaadkoodii ku joogo 4000 oo askariya soo galay Soomaaliya? Mise Soomaaliya Muqdisho ah, Muqdisho unbaa loo yaqaanaa. Dabcan waa suuragal haddii aysan dowladdu ogeyn oo aanay haba yaraate ee wax xog ah ka haynin, ilaa iyo haddana aysan ka hadlin, haddayna luuqado kale kaga hadlin. Yacni Matabaan ma aha Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ma aha Soomaaliya, Gedo iyo Jubbaland ma aha Soomaaliya, Galguduud iyo maxaanku idhaahdaa Galmudug ma aha Soomaaliya. Sababta ciidankan Itoobiyaanka ah ee shalay lalahaa baxa, iyagoo kumanaana ayay soo galeen. Gobolka Bakool bay soo buuxdhaafiyeen, gobolka Gaday soo buuxdhaafiyeen. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa warbixino kale inaan soo gudbino dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ah, laakiin hadda teenaan ku soconaynaa. Dowladdu waay ay uga aamusantahay ciidankan warbaahintii oo dhan sheegtay, maamulkii ay sheegeen, saraakiishii boolisku ay sheegeen, yacni waxbaa ku jira meesha. Haddayna dowladdu ogeen way ka hadli lahayd, way cambaarayn lahayd, sababtoo ah Safiir Etoobiya uma joogo Muqdisho Etoobiya oo warqad hoose loo gudbiyo ama su-aala laga weydiiyo. Inay si babliga u hadasho oo caddaana oo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba la tuso xadgudubka Etoobiya ayay ahayd, loona sheega dadku inay difaacdaan dalkooda. Shalayto reer Matabaan iyagaa isdifaacay, iyagaa sharafka iyo karaamadooda iyo tii Soomaaliyeedba difaacay, wayna ku mahadsan yihiin. Waana dad gob ah oo aan marnaba qaadanin xadgudubyada iyo isla weyninka ay inta badan Itoobiyaanku meelo badan oo Soomaaliya ah ula tagaan. Waa soo dhoweynayaa tallaabadii geesinimada lahayd ee ay kala hortageen maamulka degmada iyo taliska booliiska degmaduba ciidanka Etoobiya, iyo sida ay ugu khasbeen in ay meeshii ay ka yimaadeen ku noqdaan. Laakiin dowladda Soomaaliya wax Qoorqoor hadda lagu eedeeyaa ma jiraan, waa maamul goboleed. Dowladda federaalka ah ayay tahay muhiimaddu in la ogaado mowqifkeeda. Ciidankan hadday iyadu u yeedhatay oo sida wax loo sheegaya ay u jiraan ama ugu yaraan ay og tahay, ha aamusnaato. Haddiise aysan ogeyn oo ay ku baraarugtay sida shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka hadasho oy mowqifkeeda caddayso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ma jirto dowlad idin difaacda ee ilaashada dalkiina. Degmo waliba, tuulo waliba, geed walba qofka joogaahi waa inuu ku talagalo dalkiisa sidii uu u difaacan lahaa. Etoobiya maanta iyadii baa liidata. Waa isku day, waa tijaabo, mashqacin baa la yidhaahdaa. 1 milyan oo Oromo ah haddii la soo daayo, wax ay sheegayaan ma jirto. Keliya waxay rabaan qof dhiirada oo ka hortaga. Wallahi bayna meesha ay joogaan soo hadday xabad tagtana waaba haadaa wasalaam. Ku dhiirada idinku dalkiina difaacda, dowlad idin difaacda malihidin. Etoobiya hadday wanaag iyo idinla timaado daris wanaag, soo dhoweeya. Way diiday soo ma aha, farta ay qorayso mid ka xun qora. Muhiimaddu waa intaa. Yani balaayo abuur anugu idin dhihi maayo oo dowladdiibaaba maaragtay meesha ka baxay, laakiin idinka shacab ahaan, shacabka Soomaaliyeed ee dhaca deegaamada xuduudaho, haddaad xaqiiqda la wajahdaan Etoobiya barta ay joogta ma soo dhaafayso. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba tan iyo barnaamijyada xiga. Waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulantay.